Maxay ahayday sidii alaabadan birahan farsamada oo kale, marka aad meel dhisaysid amba waxaad samaynaysid, waxaa jira biro maxay ahayd aad qalab aad u baahan tahay inaad shaqadaa ku fulisid. Ay isticmaalaan sidii qalabkii outil baa la yidhahdaa amba tools baa lagu dhahdaa Ingiriisiga. Using as a tools, using the hair as a tools to prolong or to prolongate the hold up of the power. Waa see u dheeraystaan oo ugu cimri dheeraadaan xukunka inay u isticmaalaan xeerka maanta. Taas waa nasiib darra horta oo ay siyaasad soo geliyaan, soo dhex geliyaan xeerkeenna. Waad arkaysiinoo dadka meesha ka soo muuqday siday u dhan yihiin oo dhan waa nacamlayaashii dowladda weeyaan. Amba Ethiopia ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, waa nacablayaashii xukuumadaha amboolese xukunka dhaqamiga ah ee Dirraba ka jira ayay wada ahaayeen gebigoogaba nacablayaashii oo dhan ba. Xasan Tarabays baa meesha ka soo baaqday. Bal waa kaa Ilaahay baan inagu dhaariyay, Xasan Amare ayaa maanta Dirraba jooga oo xeerka Ciisaa jooga. Bal ka warrama, bal Ilaahay baan Xasan Tarabays waa kuwii Ciisaha ka magaca Ciisaha ka hanaaqi jiray, magaca Ciisaha kaba hanaaqi jirayba waa Xuseen Daqare. Ilaahay baan inagu dhaariyay hibokrisiya munaafiqadda la ciyaarayo. Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, kolka Xasan Tarabays iyo Xasan Amare ay ka soo dhacday ogaaska isku soo sawirayaan, ogaasku miyuuna aqoonin raggani waxay yihiin, raggani waxay ka dhihin iyo Xuseen Daqare iyo raggani waxay yihiin muu og yahay horta? Miyuuna ogeyn? Bal ininka ini weydiiye, Ilaahay baan inagu dhaariyey. Ma aragteen dagaalku intuu socday oo dhan Xasan Amaro ka hadlaya dagaalka? Maad aragteen muxuu ka hadli jiray? Gooja Cadduu ka hadli jiray. Maalin isagoo ka hadlaya dagaalka galbeed gobolka maad maqasheen? Dira wuu isu soo taagayaa maanta dadkii maxay dahay macaluush ku leynaysa galbeed gobolka ayuu isu soo dhex taagayaa maanta. Ma cadaaladda sidaas? Xasan Tarabays oo maalintii Faadumo Cismaan kursiga laga qaaday, ninka Carabka lagu bedeliyay, ninkan Isaaq sacabaynayay ayaa maanta Dirraba ka soo muuqda oo doonaya inuu magaca Ciisa wax ku cuno ee odhanaya wax Ciise la yidhahda ma jirto. Waa munaafiqiin weeyaan. Waa munaafiqnimadii oo sideedii awey. Igu sawir bay ahayd meeshu, igu sawir, igu sawir. Waxaa la samaynayay bibilisite iyo xayeysiis bay cid kastaba samaysanaysay maanta. Haye, bibilisite ayuu mid igu sawir ogaaska, igu sawir ogaaska gebi waa igu wala sawir baa meesha ka socota. Igu wala sawir, igu sawir, ya igu sawir iyo munaafiqad. Waxaa iguma qala ninkii Geela Doofaar ahaa iyo faamigiisii. Horta waxaan maqlay odaygii Sakariye Xaarle, odaygii Sakariye Xaarle inuu nool yahay iyo inuu dhintay oo la qarinayo iyaa la isweydiinayaa. Odagaa ilamaa bishii Sebtembar, bishii sagaalaad ee sanadka, ilamaa imanka lama hayo war iyo wacaal, meel alla meeluu ku sugan yahay odagaasi lama hayo. Odagaayi waxaan u malaynayaa hadduu nool yahay in uu la jiifo xanuunkii uu ku hooyanayay, kii uu ku hooyanayay. Waxaan maqlay ininkiisii xitaa daktar buu ku jiraayo oo uu indha beela baan maqlay. Waa masiibadii baa ka soo baxday, masiibadii uu 100-ka sannadood ku dhow odaga ay gelayay ayaa ka soo baxday. Soo ma garanaysiin? Laakiin dad bay meel kastaba dhigteen, dad bay meel kastaba dhigteen, dad bay meel kastaba dhigteen. Waxaa leeyahay hablihiisii ayaa kaatiyey jaranaalkii iyo dhulkii oo dhan ba wada haystaa lagu leeyahay.
Hadda waa hablihiisii oon ciidamada ahayn. Odagay waa bishii Sebtembar ee bishii sanadka sagaal waxaana la arag ilaa imika wuxuu ku magacaaban yahay chef d'état-major de l'armée djiboutienne buu ku magacaaban yahay. Taliyaha guud ee ciidamada Djibouti buu ku magacaaban yahay. Waa imise bilood? Anaan isweydiinay inaan meeshan inay nacam meel waalan tahay. Hay, dadkii aakhirada tegey ayaa na xakuma. Iska daa wax kale, dadkii aakhirada tegey ee dhintay ayaa na xakuma, aakhiradaana naga soo xakumaa. Iska daaya wax kale, hadda aakhiradaana naga soo xakuma. Il est blessé. Blessé de quoi? Il a rentré la guerre ou quoi? Est-ce qu'il est allé à la guerre? Il est blessé quoi? Odayga aanan dhaqaaqi karayn. Il est vieux de plus de 100 ans. Il est blessé. Quel mensonge. N'importe quoi. Il est tombé ou quoi? Il est tombé. Miyuu dhacay? Wacalaykum salaam Ismaa beri waan ku salaam walaalkay. Miyuu dhacay odaygii Sakariya Xaarle? Il est blessé. War waa adduunyada waxaan haysan nacam doqonnimadeenna yaa la arkay doqonnimadeenna. War anu mid baan la hadlay, war Ciisow dhegeysta. War Ciisow labay u kala go'een. Anurta aan isku sheegno, waxba yaanan been isku meeraysan. Ay, war Ciise midaysani ma jiro. Ciisuhu labay u kala baxeen. Soo ma garanaysiin? Ciisaha xukunka haystee ku baashaalaya iyo ciisaha bacadka jiifa ambooleysa maxayda barakaca, amba maxayda qaxootiga ee qurbaha jooga, amba maxayda belbela jiifa, amba maxayda heejadaha jiifa, amba kuwa xoola dhaqatada ee iska dayacan. Waxaabaan u kala baxnay iyo rag maxayday cananigidooga iyo layse maxayday jaad waaweyn guryahooga ku cuna oo bilaash ku cuna oo waxbana aan qaban ayaan u kala baxnay oo munaafiqiina. Dee ha iska baashaalaan kuwani maxay ahayday maanta dhiiggeenna cabay, ha iska baashaalaane. Kuweenni dhiigooga la cabayey maxaa noo mala ah? Balaan isweydiinay annagu ama iskaba ilownaba kuwane. War annaga maxaa noo dana amba maxaa noo mala ah? Waan ognahay xaalku siduu yahay, xaalku siduu yahay waan wada ognahay, waan ka dheragsannahay, waxaan ku muranno male. Wacalaykum asalaam Liibaan Xasan. Waan wada ognahay. War dadkeennan dulman maxaan samaynaa? Ma isku nimaadnaa oo raggan ma iska dhicinaa? Haye may waa labadaa oo mid una annagoona qabiil eegin, waxba eegin, waxba eegin, waxba eegin. Hee dhahada dadkeennan dulman reerkii doonaba aan ka soo jeednay ee Ciise, war ma isku nimaadnaa oo raggan ma iska dhicinaa? Raggan dhiiggeenna cabaya ma iska dhicinaa? Haye may intaa ma ku heshiin karnaa? Mise waxaad rabtiin ilamayna yoomal qiyaamaha sidaa dhiiggeenna loo cabo? Balaan isweydiinay. Bal waayahe, waad ogtihiin waxa meesha ka socda, waad ogtihiin walaalayaal, waad ogtihiin. Wax inaga maqan male, waxaanaad arkayn male. Waxa meesha damashaadaya ee la keenay oo dhan sida u dhan yihiin oo dhan ma ahayn dad masaakiin oo meelaha iskaga yimiday. Waa dad maxaa ahayd mid kastaba tigidh loo diray oo la soo qorsheeyey oo la og yahay weeyaan, oo ka mid ah systemka ka mida weeyaan. Anurtaan inii sheegaya, ma u fiirsateen waxa meesha ka heesay? Waa wixii geela doofaar u heesaya wada meedhan. Kuwa aan maxayday aanan la siinayn maxay ahayday meeqaam weyn waa iska dhex muuqdeen meesha, waa iska dhex caymadooda iska dhex socdeen. Hay oo la yidhi bas hadallaa ka soo dhadhici doonaha nagaga soo dara, laakiin aanan meeqaam lahayn. Waad arkayseen, soo ma garanaysiin? Waad arkaysiin walaalayaal. Maxaa noo talaa haddii ay sidan aan iska aamusnaano unan daawano waxani oon been isku sheegno, anagu xitaa qudhaynu isku munaafiqayno oon munaafiqad iska dhaadhicinno Oo munaafaqadda nimankan ay wadaan aan iska dhaadhicino annagu oon aamino. Dee waa waxa weeyaan, waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis oo kale, amba waa reer aan ogaa ma guura weeyaan. Wacalaykum asalaam bilos biliso, waan ku salaam walaal. Soo ma garanaysin? Marka waar dadkii dee galbeedka soo barakacayna, wallaahi da waxaa lagu leeyahay dadkii dee magaalooyinkaasay iska sadaqadaystaan, cid ka war haysa male. Dadkii qaar badan way waawaasheen, wallahi way iska dayacan yihiin dadkiisii, aad iyo aad bay u dayacan yihiin baa la yidhi. Qaar way taxariibeen oo Libiya lagu wada haystaa. Hablihii yaryaraa oo dhan ee taxariibay oo dhan meel alla meelay ku sugan yihiin waa laleeyahay. Kolley guryaha lagu dhex haystaa oo lagu addoonsadaa, oo sidii xoolaha oo kale loola dhaqmo, sida xoolaha ka xun loola dhaqmaa weliba. Haye, sida xoolaha ka xun ayaa loola dhaqmaa. Qaar kale waxaa la yidhi raggii iska ladnaayee magaalada Dirdhaba fadhiyey ayaa shan shan iyo toban toban habloodoo yaryar oo aan weli qaan gaarin wada guursaday baa la yidhi, oo mehersado guryaha ku haysta. Guur anugu waxa guur uma aqaane, waxaan u aqaanaa haareem, haareem baan u aqaanaa anugu waxaas oo kale iyaalo oo ka faa'iidaysanaya dadka hablaha agoonta ay aad faalidadoodii la laayay ka faa'iidaysanaya. Ciisayna isku sheegayaan. Ka waran wataa hadda ciisanimadu? Soo ma garanaysiin? War anu waxaan leeyahay Ciise waxba meesha nooma yaaliine tolkayow. Annagu sidaan horeba u sheegnay, farmidi fool ma dhaqdo, ma garan. Laba nin iyo saddex nin waxba ku qaban kari mayno. Waxa weeyaan haddii aad doonaysiin, annagu waxa weeyaan waxani aan inii sheegayno waa run, waxaan inii qarinaynana male, ma garanaysiin. Wax siyaado aan annagu doonaynana ma jirto. Waxaan doonaynaa dadkeennu inay si fiican oo nadiif ay u noolaadaan. That's it, all we know. Waa taan doonayno waa taa weeyaan. Soo ma garanaysiin? Annaga wixii doonahana nagu sameeyo, anana soo caayo, wixii doonahana nagu sameeyo. Dad hala noo soo sameeyo iska dhiga mucaarid oo halkan ha soo fadhiistaan oo amba meelaha wax ku soo qorqoraan, waxay doonaan ba hanaga yidhahdiin. War annaga waxa weeyaan, annaga way naga go'on tahay. Raggani wax kastaba way isku dayeen si ay noo aamusiyaan, wax kaste bay isku dayeen. Ka waran, tactic kasta bay ciyaareen, nacam, game kastay ciyaareen, wax kasta ay ciyaareen, laakiin nasiib wanaag weli kumay guulaysan, kumana guulaysani doonaan, kumana guulaysan, kumana guulaysan doonaan. Soo ma garanaysin? Marka imanka xukuumaddii Jabuuti waxaa laga yaaban yahay iyaa wax xakuma horta, kuma wax xakuma, iyaa la xakuma. Haye, odayadii way wada gagaboobeen oo howlgab bay wada noqdeen. Sida marka odayga Sakariye oo kale, sida maxay Jaamac Cali Geela Doofaar oo kale, odaygan ina Xadi Sakhraan oo 24/7 isagoo iskaba sakhraansanba, waaba soo shaqo taginba. War waa rag alla ilaahayo maxaan haysta, wallaahi wabillahi watallahi, subxaana Allah waqaadir. War ina Geela Doofaar baa dadaa khamri ku caba, Jaamac Cali Geela Doofaar baa dadaa khamri ku caba, ina Xadi Sakhraan baa 24/7 sakhraansan. Waxaabaa noo taliya. Bal ka warrama. Bal ka warrama dadaan diin lahayn, dadaan aqoon lahayn, dad aan maxayde tolnimo lahayn. Nacam waa adduunyada, nacam, nasiib darrada nagu dhacday ee ummadda Ciisaha ku dhacday waa lama aragoo lama maqal. Waa dad aanan damiir lahayn, dad aanan damqasho lahayn, dad aanan maxayde wadaninimo lahayn, dad aanan maxay ahayde haba yaraatee bila'aadantinimada waxa la yidhahda aanan garanayn. Waxayna heleen dad sidii xoolaha oo kale ah oo wax alla wax damqayay aynay jirinba haba yaraatee. Hadda wax haba yaraatee wax damqaya amba waxay nacayaan ayba jirinba ayay heleen. War nimankaa nasiib badana niyo, nimankaa nimanka nasiib badan anu weligay maaban aragba. Haye. Nimanka nasiib badan weligood may aan arag. Yah, nimanka nasiib badan weligay maan arag anigu nimankaas. Nacam, looteriga kii ugu weynaa adduunyada bay heleen.
Haye, waxay hereen lottery, lotterygii odhanaya living forever. Haye, ayay heleen. Markay dhintaan maxaa ka galay? Ayay haligmaan maxaa ka galay? Iyaga finiila waa waqtigoogii way qaateen. Intay adduunyada ku noolaayeen, waxay intay dad soo dulmi lahaayeen, intay xaaraan cuni lahaayeen, intay maxayday nacam siday doonan ku yeeleen way yeeleen. Maxaa ka galay markay dhintaan? Iyagu they don't care. Maba aaminsanaba diin iyo Ilaahay iyo dhimasho iyo janno iyo waxan maba aaminsanaba raggan. Wala atheist weeyaan. Haye, they don't believe on that. Ils ne croient pas après la mort ou la vie après la mort. Maba aaminsanaba life after death, maba aaminsanaba. Ina Geela Doofaaro 100 ayaa khamri iminka cabaya habeen kastaba. Miya amore ka yidhaahdo, miya amore, miya amore, je t'aime bay ka dhigan tahay, mon amour af Talyaaniga. Amore, miya amore. Waan ku jecelahay xabiibi, waan ku jecelahay xaaji. Haye. Soo ma garanaysiin? Waxaa maqlayaa dadkii la laynayey iyaa weli sidii loo laynayaa, dhalinyaradii ka soo qaxday galbeedka gobolka City ee bilaa camalka ahayd, maxay ahayd nimanka, maxay ahayd sigaarka soo geliya ay ka faa'iidaysanayeen ee maxay ahayd Geela Doofaar qaraabada la'a iyo halkii lagu xasuuqayaa baa laleeyahay. Maantadan maantada dad in la lalaayay baa la sheegayaa. Weli tafaasiil ma hayno. Bal waxaan soo ogaani doonaa wixii tafaasiilan helana waan nila soo xiriirsiin doonaa. Waan ku daba jiraa wararkaas. Maantada maantada ah dhalinyaro badan baa la laayay baa laleeyahay. Waxa weeye dhalinyaradii halkaa bay ku madheen. Ciisow, dhalinyaradiini halkaa bay ku madheen wixii ka soo badbaaday Canfarta. Haye, wakaade halkanna waa damashaad baa ka socda, halkanna dhiigoogii baa lagu laynaya. Way iska caddahay. Waanakii soo bandhignay, waanan soo bandhigi lahayn, waanan soo bandhigi doonaa haddana. Haye. Filio Butana, yes. Soo ma garanaysiin? Un fils de pute weeyaan. Haye, soo ma garanaysiin? Filio Putana buu yidhaha Talyaanigu, fils de pute, son of the bitch, son of a bitch bay yidhahdeen Ingiriisku. Haye, soo ma garanaysiin? Waxaan maanta dhegeysanayay shan nin oo Gadabuurso oo qol bay furteen TikToka. Shantaa nin waa shan nin oo Gadabuursiya. Shantan nin afar nin Ciisaa dhalay, ninna gabadh Ciisuu qabaa. Way u dhan yihiin Gadabuursi, Habar Cafaan iyo Makaahiil iyo Mahadcase intaba way u dhan yihiin. Waxaa malaya Makaahiilkay u badan yihiin. Mid Xeeb jira a ku jira iyo afar reer Makaahiila, mid reer Maxameda. Quiet please. Mid reer Sumaya kula kubaya quiet nagaa musiyaya, mid reer Maxameda, Jibriil Yoonisa, Xeeb jira ah, muxuu ahaa kii kalena? Laba kii kale maxay kala ahaayeen? Jibriil Yoonis waan sheegay, Xeeb jiro waan sheegay, reer Maxamed waan sheegay. Okay. Reer Dudub miyuu ku jiray midi? Ha, reer Dudub, reer Dudub. Ha, maqan inuu mid Mahad Casiya kuma jiro. Ma ragga ay meel ma wada fadhiistaan. Mahad Casiya Makahil meel ma wada fadhiistaan oo meel iskuguma yimaadiin. Kuwa Xeeb jiraha baa maxay ahayd, kuwa maxay ahayd, maxay ahayd kuma la dhahaa Habar Cafaantaas ayay isla hadlaan, kuwan kale islama hadlaan, ismaba arki karaan, ismaba arki karaanba. Ay, ismaba arki karaan, meel maba wada fadhiisan karaanba. Xaaraantii Nebiga xarimay. Ay, kowdhe. Marka mid waxaa dhalay Furlabe, mid reer Geedi baa dhalay, Mid reer Kol baa dhalay, midna waxaa dhalay reer Muuse. Magacaantooda waa la wada yaqaanaa. Midna gabadh walaaldoonuu qabaa oo Sweden buu ku nool yahay, oo waxaana naga soo caayaya oo ku dhex jira waa aqalkii gabadha uu ku qabay weeyaan walaaldoon. Waxuu naga soo dhex caayaya kaas. Waxay nagu caayayaan, waxay nagu caayayaan xeerka Ciisaha waxaa ku jira in ragga la isku dhiso. Nagiib Cabdi, waan ku salaamay. Ina xeerka Ciisaha waxaa ku jira inay ragga isguursadaan ayuu fasaxayaa. Ciisaha waxaa lagu yaqaanay inuu markuu nin Ciisii maqlay in nin baa nin fuulay inuu qolxad